Halkani waa hoolka tiyaatarka Maktabadda Qaranka Gabiley, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu qabtay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay geeridii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ahaa madaxweynihii seeska u dhigay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland maanta ku naaloonayso. Waxaana xuska sanad guurada 20aad ee geeridii madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagaga hadlay doorka hogaamineed ee uu lahaa, sidoo kale waxaa maanta laga baran karo. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland, firku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, oo kale mas'uuliyiin xila hore kasoo qabtay xukuumadda, siyaasiyiin, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor iyo badi dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley. Waxaana mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay ka marakaceen sunnihii wanaagsanaa ee uu jeexay madaxweynihii hore ee Somaliland, halganka horumarka iyo sidoo kale dibudhiska qaranka.
Maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasibadan oo runtii aan ugu talagalnay in lagu xuso hogaamiyahaasi oo weliba lagaga doodo hogaamintiisi iyo weliba si gaara falsafadiisii hogaamineed baanu awoodda saari doonaa hadduu ilaahdo intaanu xaggan joogno.
Barnaamijkeennu wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood: qayb ah khudbadaha iyo laga gaadho taariikhdiisii halkan lagaga hadlo, iyo qayb kale oo dood wadaaga sida halkaa idinka muuqata.
Afka duqa degmada iyo golaha deegaanka Gabiley waxaan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolka Gabiley ee cagaaran. Aad baad u mahadsan tihiin. Xafladaha noocan oo kale ahna waynu dhiirigelinaa mar walba in lagu qabto gobolka. Farxad ay noo tahay inaan kasoo qayb galno.
Cigaal wuxuu sameeyey iyadoo aan 5 shilin kaga bixin ama hal sumuni kaga bixin ama lacag aanu siinin dadkii hubka haystay, ayuu wuxuu ogolaysiiyey kow inay hubka dhigaan.
Hodana buu ka dhashay, aabihii taajir buu ahaa, nin lacag badan haysta buu ahaa. Kiise wuxuu ka dhintay isagoo aan lacag haysan ayuu dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal.
Yuusuf Xaaji Aadan baa oo macallin ahaa Cigaal baa wuxuu sheegaya inuu weydiiyey raantiisii xilligii iskuulka waxuu rabo mustaqbalka inuu noqdo. Xilligaa wuxuu Cigaal sheegay inuu rabo inuu siyaasi noqdo. Halkaa kelmadda siyaasi way ka duwan tahay waqti xaadirkani. Dhalinyarada imika haddii la weydiiyo waxay ku odhanayaan waxaan rabaa ama madaxweynaan rabaa ama wasiir, position bay tilmaamayaan. Isagu process buu markaa tilmaamay, wuxuu lahaa anuu siyaasi baan rabaa.
Haddii hadba qof intuu yimaado anna way kan, anna way kan, anna way kan ay timaado, waxaan qaba maanta halkaan fadhin inaanay soo gaadheen. Marka waxaan taa ku sababaynayaa in la helo wasiiro muddo dheer xil jooga. Waxaa saamaxaya ama anu arkaa inay qayb ka tahay hanaanka qarandhis ee la wado ilaa meel kooma ama hakad leh ama joogsi leh ama hakad wow leh ilaa inta la joojinayo in geedigaasi uu wiiqmayo haddii cid kale timaado.
1990 xilligay ugu adkayd Soomaaliya burburaysay, haddaad taariikhda eegtaan manifeska uu qoray ee uu Siyaad Barre laga baqanayo kuwii waddanku uu baaba'ayaa Soomaaliya ee waxa aad yeeshaa, talooyinkii uu bixiyey waxay ahaayeen wixii wada dhacay oo dhan uu lahaa Siyaad Barre in waddankoo nabada iskaga tagtaa rasuushin ha dhacee.
Tan lafteeda hadduu dowladdu ay leedahay sistamkeeda mariyo, dadkiisa uu siiyo ku horumariyo, waxaa laga yaabaa inaanay dee dowlad badan iyada kaga soo ratibmayn oo dee mas'uulka isagaa tasarruf kale haddaanu danihiisa gaarkaa ku shaqaysan.
Xorriyadda saxaafadda aad buu dhiirigelin jiray, waana isku adkaa oo waxaa jira iyagana waktiga maanta inuu qofku wuxuu doono qoraa dhacaysa, laakiinse waktiga haddaad isdhaahdo maqaal qor, joornaalka markaad tagto maqaalkaa waa lagaa tafatiraya.
Isagoo 40 jira hadda eeg oo baarlamaanka dad badan ku lahayn oo dadkiisu ku yar buu noqday prime minister. Waxaan idin leeyahay in meeritka ama qofka tayadiisa, waxuqabadka qarankiisa, waxuqabadka deegaankiisa, waxuqabadka ehelkiisa aad ku qiimaysaan.
Madaxweyne Cigaal waqtigiisii waxa uu ku guulaystay in dastuurka maanta Somaliland oo xeerka ugu weyn aynu ku dhaqanay, xeerarkii kalena ay ka farcamaan, runtii uu hirgalay.
Dhaqankeenu wuxuu idhahdaa hogaamiye saddex shay haddii laga helo wuxuu ka tagaa raad iyo taariikhda raaco. Waa inuu lahaadaa go'aan adag oo wixii u yimaadaa uu ku dhaqmaa. Waa inuu lahaadaa gacan furan, waana ka markhaatina, waa inuu lahaa. Waa inaanu lahaanin go'aan jilicsan oo markay ku yimaadaan uu ka qismiya. Saddexdaa arrimoodba waxa weeyaan wax ka muuqatay uu lahaa.
Intayna hunguraynaysa bahasha inta ku soo socoto waxaa laynooga baahan yahay bal maanta isaga Soomaali iyo adduunyadaaba laga rabeeyey, bal Somaliland isku wadkeeda iyo wada dhiskeeda iyo qaran dhiskeeda iyo lexejecladeeda iyo gobol kastoo Somaliland ka mida in maaragta aynu isku xidhanno oo qarannimadeena ilaashano ayaa idinku soo jeedinaya.
Runtii taariikha Aad iyo aad u wanaagsan nool buu ka tegey. Waxyaabaha uu ka tegey ee goobtan laga tilmaamay waxa weeye waxyaabo lagu tilmaami karayo astaamaha qaran leeyahay.
Ugu jawaabay heestaa laxanka quruxda badana la saaray ee iminka aad qaadayseen ee aada u macaan. Waanu raggii waxaanu ahay madaxa ululi jiray baanu ka mid ahay, hase yeeshee halkii noo damqan jirtay way naga dhimatay maanta.
Madaxweyne Maxamed.